Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil. Halkan waxaan kusoo duubi doonaa tix ka mida tixihii silsiladii la magac baxday Sina Ceelgeeya. Tixdaasoo noqonaysa tixdii saddexaad ee aan ku yeesho haddii Eebba idmaayo. Tixdan magaceeda waxaa la yidhahdaa Saaxiib Balgooga, waxaanay daba socotaa 11kii silsiladood ee hore ee ka midka ahaa mareegtii Sina Ceelgeeya la magac baxday. Saaxiib Balgooga baa la yidhaahdaa. Sidan ayaanay ku bilaabmaysaa. Hadday seeman toostoo cagta saartay dowgee sahan weli abbaartii, hadday guuliseedow saadaal cudooniyo leedahay sareedoo sama ay ku dhowdee samir weli dugaalkii, hadduu siinka jiiftadu suryo lagu afgooyiyo seerayaal ka baxay oo meel sare ka doodee saxan weliba qaadkii, hadduu geedi socodkii safaruu bilaabmo saymihii adkaa iyo sogsogaa la marayaa sahay weli qiyaasteed, hadday doodu saxanteeyaan sallaanka dheer iyo laga dhicin sursuurtoo lagu siiban haadaan. Waxaan uga socdaataa yaan la seegin dowgee Sina Ceelka geeyiyo hadallada sarbeebtaa, su-aal weli jawaabteed, sabab weli caddaynteed, sadar weli tilmaantii. Afartaasi waa sawd saadaal cudoon iyo hordhacsiinku leeyoon halabuurka siiyee Sina Ceel carcarahid. Mareegtiyo silsiladana haddaan saaka doorkii saddexaad kusoo dego, saaxiib balgoog ah. Marka hore salaamaad sac furan kaliya laab niyad saafiyo wacan sadri xaadhan maandhow ninba sabadu joogiyo halka uu ku sugan yahay gacalow ku siiyey, idinkana sidoo kale saaxiib guddoon wacan. Marka xiga samaalow Sinaceelka geeyiye ragga siinka curiyow, samadoonayaashow, silicdiidayaashow, suugaan yaqaankow, haddaan dhay la sidan karin ama subag la dhuran karin, sixin aan la dhami karin, sooryo aan la huri karin, maan sareedo doono waxa sababay eelkiyo waxa noogu wacan sidan samow maan u howlgalo. Hadday dheeshu seedow laba dhinac ka safantoosayn, haddii aniga tahay guuli saaran tahay meel dhexdayada ku sugan tahay, maan dhankayga saro kaco qayladhaanta maan sugo, nin hadhkiisa seexdoo dhawaaqayga sahashaday sirta maanu dahfuro, ninka sida dhibkayga ee surye iigu dhuuntee samahayga dhaawaca, anna maanse kala adag intaan seeto ugu xidho dabadeed sun iyo dacar ka waraabsho seedow. Mar haddii sareediyo suuban laysu wariyo gobonnimo socdaasho samadaa dusheediyo meel sare ku hilan tahay, nafta maan sadqeeyo intaan saatir magansado sulub iyo rasaas iyo madfac maan kusoo rogo. God hadday ku sugantoo samaalow dhul hoosiyo lagu riday sursuur adag, maan sararaweyntiyo surka gooya gaalkoos ha sabeeyo dhuug iyo xadhka adag u soohdo kusoo saaro maandeeq. Afartaasna waa sawd sifo waxaan u leeyayo sidan rabo ku sheegee ragga siinka curiyow, suugaan yaqaankow, saaxiibalgooga. Haddii sagalguyoo daay saadaal fogaatiyo sahanaan dhoweyn oo baryo loo sacdaaliyo ka hilaaco hawd sare, nimaan suuro garanoo salfudaydku qaadoo sixi karin hilaaduna sare kiciyo awrtoo socodsiiyo geediga, saaxiib humaagiyo sabaday ku curatiyo halkay saartay dhibicee salka dhigatay heegadu hagaag mau sugaayo sahal ma wabaara. Nin saboola geedkii shala khaasifeeyee ninka saatir xooliyo maal adduunya siiyee sahlan ee hantiila ah, isagana siduu noqon suureeya maandhow. Ummad wada salcaan oo isu daran sabaankoo sadkoodii loo galay saf dheeroo cadow uu sabaaliyo beenbeen ku sabayo meel sare ka lulataa, ma sawaaban tahay oo sixir lool malmalay iyo ma la sudhay madiidada. Suugaan nin maaloo garaadee basiiyow, saddex cudur mid mooyee laba sahalo weeyaan hadduu saxalku guuree adigoon sagsaa gelin saadaali taa daran. Saqla orodka geediga siigada iyo boodhkiiyo saxaraha la taagay kud ka siqay doraatee saadufee ka guuree saakana qanjaa degay suureeya maandhow. Waayahan sirgacan ee sagaaloodka guuree naafdhaladka sare iyo saxamada hareer galay suureeya maandhow. Raanida sabooshee lixluu saaray meel iyo afarlaha sinsaarada sideedlaha ku qaadiyo baashaha sukaa dilay iyo garan ku sare tegay suureeya maandhow. Ragga siinka curiyo suugaan yaqaankow saaxiibalgoog ah. Waxaa la yidhi samaalow, saddex dibi ayaa beri saac iyo dhuldoogliyo sare wacan ku noolaa. Rabbi wuxuu ku siiyiyo sadna wada lahaayoo saluugliyi damaanshaad hadba saba ku tegi jiray. Sheekadu siday tahay mid waa saan caddaayoo samow qorrax u eekaa, midna sagal casaayoo dusha sare guduudnaa, midna sugul madow iyo qayax suudiya ahaa. Waxay sama ku daaqaan saxaliyey habeenkii hurdo ay ku seexdaan, subaxdii ku foofaan farxad iyo sareedo kolba meel saqaafaan. Waxaa la yidhi samaalow libaax sahan ku raago saanado qarsoon iyo watay siro u gaaraa saddexdii walaalood maalin soo abbaaroo codsi soo dhoweyn iyo inay soor wadaagaan tala suuban ugu yimi. Dabadeed saluugliyi iyaguna salfududaan saddexdii walaalood sacbadow dhiibo si yar sahal ku qaabile. Waxay saas ahaataba garashadu sad weeye aarkii la saaxiib baryo wada socdaaloo isi saara dhinacyada kolba saba la daaqiyoo noqday duul sokeeya ah. Waxay saas ahaataba waxa la yidhi samaalow dibisaan caddaalii subaxuu ka maqan yuu sugul iyo ninkii dhiig.
Shirse gacan la galayoo aarsaynlihii yidhi, khatar baan ku suganee midabkaa cad saaxiib saqda dhexe habeenkiiyo mugdigu siraataa aynu saara maandhow. Labadii sawaabnaa iyaguna wax suurayn la saftoo cadaawii dibigii sarta caddaa la fogee Samaalow. Aarkuna siduu rabay ilaa way u saxantee ku suriye bannaaniyo cidle aan wax saacidin. Markii uu ku sahaydee raqdiisii sagootiyey labadii sawaabnaa sifo uu ku kala diro saadaal ku doonyiyo kolkuu helay sansaankii muudaagii soo socay soo abbaar guduudkii durba gaaru soociyo sahawiye suluugeli yirisaan madoobahan sarcadaba ka daran oo dhogortiisu saaxiib somag way dhalaashaa. Rugta aan salaamiyo labadeennu sabad iyo soonaha ku daaqnoo sahal aan ku joognee sugulkana kasoo durug. Garashadu sad weeye dhiin waa la garab saar cadowgii surgooye walaalkii sadqeeyo layasaan madoobana soco oo ha soo noqon. Aarkuna sidiisii mar labaad Samaalow soofaysay micidoo sugulkii madoobaa saan iyo laf iyo jiidh shamada ku leflef. Dabadeed sugaalow siday tahay ujeeddadu dhiinwaalu saafiyo sirtii daaha uga qaad sarka dhaban. Dabeetana sakaraad ku goohayoo yidhi saaka aariyow maad goyn surkaygee subaxaad walaalkaysaan caddaa biraysaa taladan isheegtoon kuu galay sursuuraha. Sheekadu siday tahay wax la siman abwaanow amay sifo wadaagaan saaf oo ka faallood. Sarcadaaga sheegoo saancadaale waa kuma garo sugul madoobaa wax ka dhigan sidoodaa saddexdaa habaarqaba suureeya maandhow. Caanaha si xoogliya sahal loo qurquriyey dhaqsa kugu siibtaa marbay sibiq ku leexdaan suryo aanay marin oo dhammoo waad ku sigataa. Waxaan uga socdaataa Samaalow su-aashiiyo iska hubi sarbeebtoo ha ku saxan maluugaha. Waxaan siinka gabaygiiyo sineceel ku dhaafoo mareegtiyo silsiladii seedow ku daa'idhi gobonnimo su loo helo socdimaha gumaysiga suu bandhaadi maysay didi sararaweyntiyo seencaddaa dugsiiyow. Anna seefta madaxiyo surka aan ku gooyey jirdacow sibraa qabo samow aadan diriirow balinsawd ka daadego adna duulkan seexdiyo sara kici dadweynaha. Halkaa ayay igaga eg tahay tixdaa saaxiibalgoogaa laga magac baxday. Asalaamu calaykum.